De hay ina ii reason iga dhig. Gabadhu saaxiibbay leedahay, saaxiibada ay leedahay ina anigoo xaaskayga saaxiibadaheed inaan barto, maxaa ku dhex jira? Ilaa hadda maada ii sheegin.
Waxaa ku dhex jira, iska dhaaf Soomaalida, gaaladii ka qaylinaysa, ma fahmaysaa? Waxaa jira hadda wax gaalada ay samayso oo girls night out, gabdhaha israacaya lagu leeyahay. Okay, gabadha waa baxaysaa, nin baa qaba, ciyaal bela derabta, laakiin girls night out aa leeyahay. Intee la aadaa?
Bise gabdho saaxiibadeed raacaysaa.
Correct. Maxaa la aadaa? Maqaayad. Gaalada waxaa laga inay baar aadaan, Soomaalida waxaa laga inay maqaayad aadaan, soo maha? Gabadhan la qabo iyo gabdhahan single-ada ah businesskooda waa kala go'ay. Ma maqlaysaa?
Laba koox bay kala yihiin.
Gabdhahan weli niman raadisay ku jiraan. Ninkii meesha soo mara jug bay garabka ka siinahay. Maxaa iyada raaciyey? Waaba ka baxda suuqaas.
Okay, gabdha single ma raaci karto, laakiin arooska waa ogolaaday inay aadee. Arooska hadduu yahay wax khiyaali lagu soo baxaya, ka waran?
Arooska Maya, arooska community event waaye, waa dhamaada, waan la soo baxaya.
Cashana la iska sii aadaya.
Mefa anu kama hadlaya amni darro kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa lines baa jira, lines. Lineska marka hore haddaan la observe garaynin oo laga fekerinin oo marka hore aan xoogga la saarin, hadhow waa laga shalaynaya. That's why waxay u socon
Marka ani gabadha hadda aan guursado, gabdha saaxiibadaheeda single hadday jiraan, marka anigu aan guursado tiimka way ka soo baxday, saaxiib lama sii ahaanayso.
Isku business ma aha. Still saaxiib waa la tahay, waa iswacayaan, waa iska warhaynayaan. Hadday guursato waa u tagayaan, hadday idin yimaadaan guraa leedin waa idinku imaanayaan.
Laakiin girl night iyo waxaa ma jirayso in la isla warwareego.
Iyo inaad saaxiibada caawa la soo seexanaa single ah, how does that make sense?
In gabadhu tiraahdo.
Ha, saaxiibtay iyo laba gabdhood.
May sameeyaan gabdhaha Soomaalida waxaas?
Yeah,